Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo indha-indhaynaya habsami u socodka howlaha qaran ee imtixaanaadka shahaadiga ah ee magaalada Hargeysa sida ay u socdaan ayaa waxaanu booqannay dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa oo ka mida dugsiyada lagu gelayay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare. Ugu horreyn waxaa la hadlay warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa, Fadxi Axmed Cabdilaahi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si toosa uga bilaabmay imtixaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambali iyo bogaadin dirayaa markaa xafiiska imtixaanaadka qaranka oo heegan u ah sidii ay ardayda imtixaanka uga qaadi lahaayeen habeeniyo maalinba. Gudoomiye Daawud Axmed Faarax ayaana markaa maxay hogaamiyey iyo wasiirka wasaaradda, aad baan u salaamaya. Waxaa kale waxaan ka salaamaya markaa telefishinka qaranka oo isaguna u heelan inuu horumariyo markaa ummaddiisa wixii u faa'iide ah. Dhammaantiin hambali ayaan leeyahay. Waxaan markaa hambali iyo bogaadin u dirayaa waalidiintii ardaydan dhalay iyo macallimiintii soo barbaariyey oo runtii iyaguna dareen farxadeed ah oo markaa annaguna heegan baan ku jirnay, imtixaan baan ku jirnay, maadaama ubadkii aanu soo barbaarnay imtixaan la geliyo, annaka lafteedu markaa la dareen baannahay. Marka aad iyo aad baanu annaguna markaa maxay u faraxsanay. Run ahaantii goobta markaa maanta Gacma Dheere waxaa ku geliyay markaa laba goobood oo ah goob hoose dhexe ah iyo goob markaa maxay ahaydee sare ah. Labaduba imtixaankii si degan oo ayuu bilaabmay kuna dhammaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan markaa ugu hambalyaynaya ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay ka gelayaan markaa imtixaanka hoose iyo dhexe labadaba. Waxaan hambalyo iyo bogaadin gaara markaa u diraya wasaaradda waxbarashada oo iyada lafteeda ku heelan markaa dee ardayda intaa leeg tiradooda leeg tahay inay imtixaan ka qaadaan, goobahoogiina markaa maxay ahayday ay ugu geeyaan. Hambalyo ayaan leeyahay.
Waxaa sidoo kale noo warramay subarfaysar Muuse Maxamed Xirsi oo ka mida subarfaysaradii joogay dugsigaasi hoose dhexe ee Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Maantay taariikhdu tahay 27-ka bishii lixaad 2026-ka, waxaa ka bilaabmay dugsiga hoose dhexe Gacmo Dheere imtixaankii shahaadiga ahaa, imtixaankii qaranka oo isugu jira laba qaybood: qayb dugsi hoose ah oo fasalkii sideedaad ah iyo fasal secondary-ga oo ah fasalkii afraad. Labaduba ay ku gelayaan. Imtixaanku wuxuu ku bilaabmay si jawi degan oo wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in uu sidaa degan inoogu dhammaado. Waxaa ku gelaya meesha qaybtan anagu joognaa imika waa secondarygii. Iskuullo ilaa lix iskuul, toddoba iskuul ayaa ku gelaya, inamayo hablaba leh. Secondary waxaa ku gelaya iskuullada Dayibguray, Jamhuuriya, Saami, Gacmo Dheere oo kale. Waxaa kaloo ku gelaya Sheekh Cali Ibraahin ayaa ku gelaya, iyagoo laftooda wasiijeedka kormeer gaaray leeyihiin. Waxaan uga faa'iidsanayaa oo kale oon halkan doonaya inaan iyana kelmad ka idhaahdo oon salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oon leeyahay hambalyo, hambalyo howlaha ictiraafka iyo magaranaysaa dadaalka dheerigaa uu wado. Waxaa kaloon ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, allahuma salli cala, golaha wasiirada, ciidamada qaranka ee kala duwan, golayaasha baarlamaanka iyo magaranaysaa guurtida. Dhammaanteed aan leenahay sanadkaa sanadkiisa Ilahay inagu gaadhsiiyo imtixaanka imtixaankiisa khayr iyo ictiraafka oo sii siyaada iyo magaranaysaa insha Allah wanaag.
Waxaa sidoo kale dareenkooda nala wadaagay qaar ka mid a ardaydii imtixaanaadka shahaadiga ku galay dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa.
Magacaygu yaa Xasan Mubaarag Ismaan, kana socda iskuulka Jamhuuriyadda Secondary School. Maanta halkan waxaan ku gelinay imtixaankii aan muddo badan aan soo wadnay. Waxaan gelinaa hayaankii muddo badan aan soo wadnay oo imtixaankiisiiya. Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay. Marka koowaad niyow Ilaahay baa horta mahadle, imtixaanku si qurux badan baan u galnay xiisadii koowaad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan horta inaan halkan soo gaadho. Ilaahay baa mahadle igu sameynaan maanta u fadhiisto imtixaanka form four-ka shahaadiga. Wallaahi shucuurteeda ma qiyaasi kari, naxdin iyo farxad way isugu jiraan. Soo gaadhsiiyey guntii iyo gabagabadii dadaalkii dheeraay aan soo wadnay 12-ka sano. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hooyada Hinda Maxamed Cigaal oo in badan soo garab taagnayd.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.